Dumarka guryaha dumiya iyo farsamooyinka isticmaalaan.
Na adigu waxaasoo dhan ka baxo, shax cusub baan ku hayaa, i dhegeyso. Haddaad ku tira alaabtii decorationka iga bedel, sheeko dheer baad gelaysaaye, shaxdaydan dhegeyso.
Naa kolley arrin ma haysiday, balaan iska kaa dhagaystee wad.
Na anu waan daalisaa, maalin walba ugu lahaa alaabtan iga bedele, laakiin markaan shaxdan u sheegay daqiiqad buu igaga bedelay.
Naa bal waayahaye, waxaan adii bumbuuninaysa ii sheeg.
Naa nin raga naag lagama karay. Ninkayga waxaan ku idhi guurso. Markaan arkay inuu naagta rabana, shuruud baan ku xidho, taasoo aynu gurigoo dhan iga bedelo, iga nashqadeeyo.
Oo markaa miyaanu arrinkaa kaa diidaynin len waxbaad kula balantee?
Naamay uu diiday, weliba hadal iyo buuq buu keenay. Anna waxaan ku idhi warqadayda keen. Ma warqad buu bixin karaa? Ileen guri buu gogle.
Naa malaha hawshu sidan uma fududee, sidan way ka adag tahay.
Na anuu tala waan ku sii, talataa ka wanaagsan haddaad helisid dee waa si wacana, waan ku salaamayaa.
Na waaba talo wanaagsanoo saaxiibaday siisaye, bal isugu waaban ku dayayaay. Waa intaas ii rumowda ayaan kasoo adeegtaa meheradii riyada Baytuljamaale. Isugu ha soo baxee. Xaaji, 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 waxaan doonayaa inaan arrin wanaagsan kuu sheego.
Hee, maxaa dhacay?
Xaaji, waxaan rabaa inaad ii keento gabadhii wehel yeesha.
Oo nooc ma ah mid ku shaqaysaa?
Damaya, midaad soo guursato.
Yaa waxaan dhacaya maanta maya maqaamiya soo dhow. War malaha baraanka bay igu samaynaysaa niyo maanta, malaha way ka shubsan tahay. Xaajiya, malaha adigii bay lama hadlaysidba, ma qof kale kaa dhex hadlayaa?
Haa xaaji, waa runtay, laakiin hal shuruud baan kaa horraysiinayaa.
Yaa malaha filmi wadda, bal waayahay, ii sheeg shuruudda.
Shuruuddu waxa weeyaan meheraddana waxaa la yidhaahdaa Baytuljamaal.
Laakiin xaaji, wax lacaga ma hayn, waad ogtihi, maxaan sameeyaa?
Waan ogay xaajiyo, meelu nooga soo amaaho.
Xaaji, makaa dhabbaa? War malaha waaba ka dhabbaa. No jaaniska ma ka faa'idaystaa? Rajadii la dhowraa mar bay rumowda baa la yidhi, malaha riyadii bay rumowsa maanta. Waana jaaniska ka faa'idaystaa oona jaaniska isdhaafiniyo. Haye xaaji, anaanta kaa dhamaynaya. Meherada tag, wax alla wax rabto ka soo qaado, kadibna anigii la soo hadal.
Haye xaaji. Alla, maanta ma rumaysan kara inaan Baytuljamaal wax ka soo iibsanayo.
Oof walaal, soo dhowow. Waa hablihii qiimaha iyo qaayaha lahaa ee nu furnay meherada aad ku ballaadhan, Baytuljamaal.
Walaal, waad mahadsan tahay, waxaad i siisaa.
Walaal, bal horta halkan ii soo fadhiiso.
Waaw, inankan wada shaxshaxdaa. Walaal, waad mahadsan tahay, waxaad i siisaa agab guryo dhammaystiran, hadday tahay decorationkii oo dhan, daaradii, qolkii hurdada, kii fadhiga, kii cuntada, dhammaantood, ilaa daaradda dhexdeeda ilaa tabanaanka. Waxaan doonayaa in gurigayga sidaa la iskugu daawado oo naaguhiiga maseeraan.
Walaal, way noo diyaarintuba, iminkan kuusoo diyaarinaya. Walaalaati gebigeeda waa ku diyaariyey, bannaankana ku dhigay, qiimahooguna wuxuu noqonayaa.
Waaw, waxaasoo alaabo intaa laygiyo weliba qiimo aad u jaban. Haya walaalin yar isugan, xaajiga wace. Haa, halow xaaji.
Haa, waan ku maqlayaa.
Baytuljamaal baan joogaa, decorationkii adduunka oo dhanna waan soo qaatay, ee inanka lacagta u soo dir.
Haye, iminkaan kuu soo dirayaa.
Haye walaalo, ka eego.
Haye walaala, soo dhowow oo marar badanoo kalena nagu soo noqo.
Waaw, wallee guriga waan qurxiyey, masaaxiibadayoo kale wallee maskaxda ii keentay. Isugu malaa waaba kane, iminkan dafirayaabe.
Waaw xaajiyo, walle guriga waad qurxisay.
Laakiin xaaji, waxaan ku weydiiyey, waxaana lacagaa halkeed ka keentay?
Ma intaasoo keliya xaajiyo? Weli waxaan kuu socdaa kasii badan. Fooq cusub waxaan kaga dhisoon gebigiisoo goglay oon islahaa maaldhow ha u gurto ayaa markiiba iibiyey. Gaadhiga halkan yaalla ma arkaysaa? Isagana waan iibiyey. Dahaban istaakad isku geen maaldhow ku soo iibiyey, kaana waan iibiyey. Lacag yaro kaashoo ka soo hadho isdaa xaajiga tukaysidna iyadna waan ku daro, gabadhan aan ku guursaday. Iska baro, magaceega Nimcasagal baa la dhahdaa. Ku darsoo xitaa diracaago casna waan soo xidhay. Gabadhaad qabto markay guriga hooyadaa kula degan tahay.
Eeya hooyo.
Naa waa maxay bisinkee?
Eeya hooyo, kan adiguna aad dhashay dib jirka ayaad gurigiisii hagaajinaysaa, saa ugu dhabar jabtay. Isaguna weligii intuu isxilqaamo koob shaaha ugu yaraa kuumuu shubin.
Dee hooyo, maxaa sameeyay? Aniga madheertii soo qaato ilmihii ka imiye. Intaa waxaan isleeyahay gabadha yaruu soo guursaday yanaan danta ku nicin. Isaguna waa doqonoo waxba ilama fahmayo.
Ee kaniinan kuu noqon maayo, gaajana inagu dili maayo. Gurigiisana sidaa uga shaqayn maysid. Guriga isagaa joogiyo anaa uga tegi, ama anaa joogiyo isagaa iga tegi. Haddii kalena ninbuu iska dhigiyo gurigiisa asu ka adkaan uu horena u imaan.
Aala dee hooyo, halkaad guriga uga tegaysaa? Maad adigu guriga lahayn? Isagaa bixiyo fudude. Naa hooyo, isagaan halkaa ku sugayan, saacadda halkaa u taaganay.
Bal saacaddu gurigiisii ka maqan yahay eeg. Iminkana caawa halkaasaan u taagnaanayna, wuxuu la sharimaadaan eegayna.
Kollay saacadan wuu soo socdaa, waan ogahay, halkaasay ku sugaynaa.
Alla, maxaa sameeye talo? Anigan habsaamee talo, saacaddu waa misadii? Teeda kale guriga waxay ka sii horeeya hadal iyo buuq. Taana waxaa kasi tara gabadhan qaban iyo hooyin bay ku diraysa. Waxaan ka buqaya guriga in laga soo eriyaba. Mar kasta lagu arkana waxa lagu odhanaya wax keen. Anima lacag bay igu ogeyn markaa iska daa, caawa saasa ku tegayaabe.
Allah, Carwo Top Style talo maxay iibsaa? Alla, waa meher cusub VIP. Bal caawa waan isdhacaan wuxuunu ka qaadaa.
Oob, soo dhow walaalo, macmiil qaaliya.
Waaw walaal, waan dhawey. Waxaad soo siisaa dhar aynan ku labisato iyo weliba dhar ay hooya ku labisato. Sidoo kale walaal, iga soo loobin shandadihii, cadaradii iyo weliba oosigii.
Walaal, waa inoo diyaar. Weliba dharkii sodoha waxaan hayaa duruucdii fiskaha iyo shalmadahoogii. Sidoo kale waxaan hayaa unsigii raaliya iyo cuudadkii nooc walba. In yar isii sug. Waa inoo diyaar dhammaantood walaalo. Waa inoo diyaar walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, waan kuu diray walaal.
You get it?
Guriga caawa anaa ugu sarreeya. Marka intaa geeyo ciddii la shan arkaa bal. Waabad iga naxiisaan be. Saacadda maxay soo jeediyey oo bartiini wada taagay?
Haye, saacadda lagad ka timiday.
Alla, maxay hooyo miskiini ku dhashay! Akhaas akhaas, anigu haddaan ku dhali lahaa albaabkayga xitaa maa soo istaagteen.
Qalbi iyo hooyo, maanta alaabta idin miyaad garanaysaan?
Haye, maxaa sidaa?
Waxaan idin keenay dhar, kabo, cadar, uunsi iyo weliba alaab kaloo aad u qurux badan, kuwaasoon idinka soo qaaday Carwo Top Style. Qalbi kaale leeg, cabaayaddan aan kuu keenay.
Kembal, haddaad doonti wax naf lama sidida meelahaasaad ka soo xadee. Isug bal, waa isku soo eegayaa. Alla, naayaha maanta dhar shidan oo fiican oo VIP uu soo qaaday be. Aad buu u qurux badan inuu isdhacayba naa, laakiin inaan isku jilciyo maaha. Cabaayadana waan ka reebanaya, waxa kaluu sidana waan ka qaadaya. Meherada magaceediina uu ii sheegayo waa inaan eedbiyaa baan kuuhi ninkaas sidaa kaba kulayl saaraa. Hooyo, hooyo, waa sidaan kuu sheegay baan kuuhi, guriga ama isagaa ka tegaya ama anaa ka tegaya.
Naaseed uga tegi suganaa garanaye. Bax bax, idhaaf ariya. Inanta yarna guriga kuu jooga maysa, adna xilligaa socon mayside. Idhaaf, waxaanaad sidatidna garan maaye. La noqo, la noqo, meeshaad ka keentay ku celi.
Sug, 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 intaad bixin anaa garanay waxaa sidee keen. Kolley tii ku dhashay bay ku soo xaraysan weyde. Maxaad iga soo eegaysaa de? Bax bax baxna dhaaf.
Bakhaylnimada dumarka iyo bakhaylnimada ragga, keebaa daran? Bakhaylnimada dumarka.
Nawaabu dhalaaliyey gurigii waryaahe.
Hehe xaaji, hehe.
Waxaan ku weydiiyey, waan baxayaa ee gurigii unsigii ma ku shida, ma carfisay?
Xaaji, waana sii cadaraynaya, halka tegaysaa?
War Carwa Camuud waa dhiskoon gasho doonaya inaan alaab ka soo eegtay, gurigii waa kaas.
Alxaaji, shaqadii guriga taalo dhan waxaan hore ugu qabanay aan ku raacay, aan ku raaco.
War imakadiin sidii jeel lagaa soo daayay magaaladii daadaawan doontaaye, cuntada inoo sii kari.
Xaaji, hortaydu maan eegay magaalada ma daadaawane, miyaad u baahnayn qof alaabta ku qadqaada?
War hoy, maa joogti intaan xanaaqa suuqa kugu dhex dhirbaxay dadku ila yaabine.
Xaaji, haddeen saacna waan kuu raxlinaya, teeda kale markaan soo noqdo lugaan kuu duugaya ee intaasuun ii ogolow.
Haye, dharkii cusbaayn maalintii dhaweyd kuu iibiyey soo xidho, soo diyaar garow.
Haye.
War maynaan wada hadlin weliba markaasaad hareeraha isii egeegaysaa.
Maybe qalbi uma noqonayno mari.
Filinkaaga maa fahmine, ina mari imankana.
Waaf, soo dhowaada lamaanahaygii.
Lamaana maxaya? Aniga waxa sidan u eg haygu socotiinin.
Xitaa haddaan gurigii jaariyaduga noqdayna suuqiina ka xishoon mayso, iska daana Ilaahay ku hadhaye.
Bisinkana naagtu ninka maxay ku cuntay? Walaalo, maxaan idiin soo qabtaa?
Walaal, horta dhiskoonkii maad ku jirtaan mise waad ka baxdeen?
Maya walaal, waan ku jirnaa.
Walaal quruxe, waxaad ii soo qabataa fadhigaa quruxda badan iyo weliba gogoshiisiiyo dhammaystiran iyo roogiisii. Sidoo kalena walaalka tabaanka ii soo raaci iyo weliba turaaxadihii sariirta.
Haye waaye walaal, waa diyaare, wax yar isug.
War maxaa sidii qodinka ku taagay daynanta caawiyo la soo qaqaba alaabta.
Haye maro.
Marwa, waan kuu diyaariye, maxay kale?
Haye walaal, waa saxe, qiimaha ii sheeg.
Haddaan isku kaa xisaabiyo marwo waa
Waan kuu diray walaala, waad iga haysaa. Warya adiguna yaroobe, gaariga alaabta soo qaadayo soo raac.
Haye marwo, dhegeyso, dhegeyso xaajiyo.
War hee, maxaa jira?
Xaajiyo, wanay hawshii o dhan kula soo qabtay, waxaan doonaya inaad jaariyad noo qabato.
Shaqaale ah aniguna tii ninnimaa qaato, bariiskeeni baa inoo soo dhicinaya. Adiguna intanaad ka adkaan laadahay. Isug, shaqadaada anaa garanaye. Anaa soo guursado korsanaya nin bilaaadana xayraan ahe. Idhaaf, idhaaf edo.
Allamay xaaji, ka daana habeen iyo maalinba shaqaynaye.
War sheekaad soo kordhisay, alaab cusubna way taala, imka nin cusub doonanayaaye. Idhaaf.
Bakhaylnimada ragga Haa, marka bax shilaa doonaysa inaad iga sii horbaxda soo maha?
Alamey Xaaji Cali Camuud baa dhiskoonka waxaas leeyahay fadhiga gogol ka seego.
Fadhiga gogola oo fadhiga gogosheena maxaa ka qaldanoo ka siiya?
Oo Xaaji, miyaanad oga fadhigeeda laba qaybood ka daloolo? Sidoo kale qaybta saddexaad maalin dhaweyd buu ka dalooshamay.
Oo labada kala gartaana ku fadhiistee, tasaddexaadna yaa dalooliyey?
Walaashay maalin dhaweydii timi baa ku fadhiisato, saasuu dalooshamay. Ha Xaaji, kaas Ilaahay fadhi noogama dhigo, oo sababtoo ah 10 sano inoo yaalo wuu gaboobay.
Tee baa ku fadhiisatay? Ma tii buurida walaalaheed ba ku timid? Taas waan ogaa in hantida ku ciyaarta, ka waran.
Alla, ma walaasheed waxaa ku leedahay?
Ma tamadi difaacaysa buurina weliba gogoshii loo soo diray?
Anigoo gurigaaga dantaada ka shaqaynaydi gacan qaada soo maa, haddan guriga kaaga tegaya. Waa anigaa gurigaaga kaaga baxe, hayso kaase.
Socodii walaashada guriga jibisaan baad ugu soo tashateenbe.
Laa u soo dhaaf ninkan ku caaya gurigiisa.
Alla, tanna may joogtay sooniga ceeboobay, waa la ba'ayey. Dumarku siday jecel yihiin markay alaab dalbadaan.
Alaaban dalbado shii aan iga imanaysaa. Markan waa inaan jawi gaara samaystaa. Talow maxaa sameeyaa ila habboon? Snapchatka ma duuba ma dhiga? Maya, macquul ma noqonayso taasi, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu jacaylkaygu arki waayo, sidoo kale egasyadaydii iyo weliba asxaabtaydii. Markaa maxaa sameeyaa ila habboon? Waa inaan dhammaantood u yeedhaa. Laakiin haddaan hablo u yeedho, alaabta ama way iga qaadanayaan ama way iga ammaanaysanayaan. Markaa raggoo keliya ataa meesha ku habboon.
You get it? If you don't get it, forget about it.
Talo waa maxay arka kadidka laygu yeedhay oo walaalaheed ay igu balamisay? Waan ogaa inuu xidhiidhka degdegii baxri gelinay, ka waran.
Talo kuwan moolaalaheed baa oo ii balamisay. Xidhiidhkaygu waa kii mar hore dhammaadee, bal maxay u yeedhay?
Alla tulaayo, waxaa raggan ay bulamisay gurigaygii. Talo caawa nabad baan ku tegi doona? Waxa kale fadhiy.
Talo maanta ma guursato, ma guurkeedii ma sheegaysaa mise baloogtii saartay bay ka raali gelinaysaa? Teeda kale ragga maanay balamisay.
Waan ogahay inaad dhammaantiin yaaban tihiin. Istajiya, anaa iskugu kin yeedhay. Waxaan isugu kin yeedhayna anaa idiin sheegaye, in yar isii suga.
Soo dhow walaalo.
Waan dhowahay walaalo. Walaal, alaabtii aan idinka dalbaday timid baan u baahanahay.
Haye walaal, soo dhowow, magacaaga ii sheeg. Haa walaal, way kuu timid, waana ku diyaar. Hoo walaal, waa ku diyaar, soo dhowow.
Waad mahadsantihiin walaalo.
Haye walaal, soo dhowow mar koowaad iyo mar labaadba.
Alaabtan waxaa ii dalabtay Taya Cargo, waxaana iiga dalabtay app-ka Shein. Weliba ku darsada oo alaabtani waxaa iigu timi muddo aad u kooban. Maadaamaad idinku ii iibin weydeen, alaabtan anaa gacantayda ku dalbaday. Oo sorry, laakiin waxaan ilaabay inaan iskiin baro. Ninkan waxaa la yidhahdaa Kooke, waana egaskaygii. Sidoo kale ninkaa ku sii xiga waxaa la yidhahdaa Imbos, waana egaskaygii kasii horreeyey Kooke. Kaa kale kusii xigana waxaa la yidhahdaa Rayska, waana egaskaygii ugu horreeyey. Sidoo kale ninkanaan ilaabay, iska barta, waa jacaylkayga iminkee. Markaa waxaan rajaynayaa inuu idinka fiicnaan doono oo dalabka dalabkaa ku xigay isagu ii dalbi doono.
Dalaba anna hadda laga bilaabay igu dareega sidaadii hore. Dumarku hadday wax furi lahaayeen iyo siday jecel yihiin in ay ragga ula dhaqmaan. Alxaaji, miyaa timidba? Kaala ii soo dhawow.
Stop, stop, waan daalanahay, waxaa ka baxo. Shandada gaadhiga ii saar, daaqadana iga fur.
Xaaji, waa daalantay malaha, gurigii baan kugeynaya sidaas kaga nasato. Sidoo kalena waddanka ka timid, ka waran?
Guriya guri la tegayaa ma jirto. Meesha qorshaan u yimi, qorshayaashayda inaad ii dhammaystaan u baahanahay.
Qorshayaal noocyo, xaajiyo?
Qorshayaashaydu way badan yihiin. Ta ugu muhiimsan waxa weeyaan in gawaadhida sida loo wado aan barto. Cid kalena ima baraysaan adiga hayn.
Xaaji, waa easy, inta anigaa ku baraya, laakiin waxaan ku geynayaa gurigii oo waad iska nasanaysaa. Maalmaha soo socdana waan ku bari doonaa.
Maanaad hadal igu soo celinaysaa? Amarkayga qaado, hadday bar, haddii kale waad iga furan tahay.
Xaajiyo, halkan maxaad inoo gaadhsiinaysaa? Shaytaanka iska naar. Hadda ayaan ku soo bari doonaa. Sidaa arkayso, halkan waa biidii, halkaasina waa biriigii, kaasina waa leebarkii. Waxay kala yihiin: leebarku waa kii lagu dhaqaajinaya gaadhiga, biriiguna waa kii lagu istaajinaya gaadhiga. Halkan uu taagan waa baarinkii. Markaad dhaqaaqaysan waxaad dhigaysaa dhiida.
Okay, waxaan ku weydiiyey halkaa R-tu ku qorantay maxaa laga wadaa?
Xaaji, R waxaa laga wadaa gaadhiga marka dib loo celinayo ama dib loo dhaqaajinayo ayaa la dhigaa.
Oo waxaan ku weydiiyey B-dana iyadana maxaa laga wadaa?
Biida waxaa laga wadaa parking.
Ayo, waan fahmay intaasna.
Xaaji, waxaan ma bari karaysid, maad ka daysid markaan ku bari doonaay.
Maanadi leedahay waryaa, ma baran kartid. Gaadhigayga iga deg, hal dalqana waan ku furay.
Xaaji, maad ka daysid?
Ma meel banaanaan joogaa, gaadhigana ma kaxaysan karo. Aan iska soo ceshada intuu ii kaxaynay gaadhiga. Kaale, kaale waryaa, rajactu baan ku wudhiyey. Markaa xigta isku badnow. Iminkana kaale, gaadhiga ii kaxee, ma garanaye oo xaafadii igee.
Waay waay xaaji, waad mahadsan tahay. War waxaan kugu yeedhay saaxib, miyaad garanaysaa? Gabadhaydii ayaa timid, wax isku qufushay in gaadhi la baro, weliba si deg dega. Markaa saaxib, maanta dhan baan ugu celinayay si ay u barato, mana baranayso. Haddaan beri waayena way furaysaa. Marka maxaa sameeya saaxib?
Ma intaasoo keliya taa saaxib? Ana xalka ku hayaa.
Saaxib, xalku muxuu noqonayaa?
Fadhi iyo weliba sheeko. Waryaa, wada ogeyd inaan hawl iyo dan lahaa, mise wax kale adiga rabtaa?
Wax kaloo maxay xaajiyo?
Iminkana waana oge, waxba ima tarayside, guriga ii soo dhaaf. Nin wax mataraa guriga ii sii joogi maaye, waan ku furay. Talabaadkanna muxuu ahaa? Yaa siiyey amarku guriga ku soo galay?
Alxaaji, ninkan waa saaxiibkay, wuxuuna wadaa xalad gaadhiga ku barato.
Waa sidaa uu kuu sheegay marwo.
Oo xalkuna markaa muxuu ahaa?
Mudan Driving School waa iskuulka barashada wadista baabuurta.
Alla masaasa, waan kugu qaldamay, rajactu. Iminkana kaale igeeya meeshii aad ii sheegayseen.
Haye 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 haye.
Soo dhawaada walaal, kusoo dhawaada Mudan Driving School.
Waan dhownahay walaal, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa inaan tan gaadhiga noo barto.
Haye walaal, Mudan Driving School waxay bixisaa adeegyada.
Markaa walaala, muddo inteen leeg baan ku baranayaa?
Hal bil iyo dadaalkaaga.
Haya walaal, waad mahadsan tahay, iyo diiwaangeli.
Waan ku diiwaan geliye walaal.
Haye, waad mahadsan tahay. Namar xaajiyo.
Hayla sheekaysan warya adigu. Ina mari walaal adigu.
Walaal, waxna wax weynba maaha, waa shantaa geer, shookaantaas, birigaas iyo leebarkaas. Maalinba yar baan ku baranaa. Adiga waxa lagaga baxay dadaal badan iyo ku celcelin badan iyo inay maskaxdaada soo jeedo. Iminkana tijaabaan gelinaya oo gaadhiyaada kaxaynaya.
Haye, waayahay.
Iminka gaadhiga si fiican baad u baratay, shahaadadii yareyd iyo imtixaankii yaraa baan kuu dhiman. Hambalyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo. Imtixaanka intaanan gelin ka horna gurigaygaad igu imanaysaa oo aanad ii casuuman tahay.
Haye walaal, casuumadana waan qabalay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Allah, kaalay, ninkana muxuu ahaa? Maxaa guriga keenay?
Ma ninkani waa ninkii gaadhi wadistay baray. Waa inuu qalbi wanaagsan yahay. Gaadhigaad intaas cisho igu bari weynayna, isagu hal saacad buu igu baray. Waana ninkaa dheeree casee suqaarka. Adiguna waad igu hadal badantee, shandadaada sii qaado oo waan ku furay, horay dhaaf.